Dambeeyey dagaaladii ka dambeeyey SNM waynu cabanay, waxaanu idhi Soomaalinimaanu keennay. Dabeedna waxaa lanoogu abaalguday in lala xumeeyo magaalooyinkeeda la wada burburiyo. Dabeedna waxaa dhacday inaynu goosanay 1991-kii. Markaynu goosanay, dastuurka SNM kumay jirin wax la yidhaahdo goosasho. Goosasho wax la yidhahdo kumay jirin, laakiin waxaa ku jiray in Soomaalida aynu isugu nimaadno federaal, nidaam federaala, nidaam federaal aynu isugu yimaado. Xataa raggii waaweynaa SNM nin waafaqsanaa in la goostaa badankoodu may jirinba, laakiin xamaasadii dadka ayaa xoog keentay. Waxaa lagu kalifay inay goostaan, waxaa lagu kalifay in la yidhaha noo gooya. Mabaynu eeginba maxaa faa'iido ka imanaya iyo maxaa khasaar ka imanaya, sibay ku goosanay. Imika caadifadda uun baa taagan. Haddaba maanta inuu idhahno Itoobiya ayaynu dhul siinaynaa ama dekad siinaynaa, oo aan la samayn diraasad, oo aan la samayn laga wada tashi ballaaran la samayn, maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa khasaare inoogu jira? Iyana waxay ka mid tahay caadifadaynu la kacayna mar walba ee khasaare inoo keenaya. Dadkii siyaasiyiinta ahaa waxay garaaceen durbaana Soomaaliya cadow ay noo tahay, Soomaaliya waa cadow, Itoobiyana waa walaaladayo, Itoobiyana waa walaaladay. Waxaan garanayaa halkan 2007-dii ayaa waxaa ka dhacay koonfur, daadad baa ka dhacay aad iyo aad u xun. Dadkii waxay koreen dhirta xitaa. Dabeedna culimada intaanu sanimi ayaan war dadkaaynu caawino, dadka xaq bay nagu leeyihin, walaaladaynu caawino. Waxaa dhacdayna lagu soo hujuumay Sheekh Makaawi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, khudbadduu ka galay masaajidka waa lagala soo degay. Anigana 3 habeen baa guriga ayaan ku jiray. Waxaa la soo geliyay cadaawad ah Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya kugu samaynaysaa? Annagaa baahanay, innagaa ku dhigana abaar baa inagu dhacay berigaas, lacag milyan iyo dheeraada oo raashina ayaanu dadka muslimiinta ka soo qaadnay, markaas waanu keennay. Arrintaas waxay keentay in xabaala la soo fuqo. Maralaalimka Soomaaliya maqlo in la yidhaha xabaalaha la tago, la yidhaahdo dadkii naga dhintay. Soomaaliya waynu ismaynay oo walaaladii ma dhismayn, laakiin dadka muslimiintii Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Cadaawadda iska socotaa qiimo ma keento, xubay dumisaa. Dadku islaayo waa la heshiiyaa, walaaluhu islaayo waa heshiiyaa. Asalkuna waxa weeye heshiiska iyo nabadda. Laakiin siyaasiyiintu waxay sameeyeen inay Soomaaliya inay nagu diraan Itoobiya, inay dhahaan waa walaaladeen. Haddaad kala gelin weydo nasteexaaga iyo walaalkaa iyo cadowgaaga iyo ka wax ku taraya iyo ka dhibta kuu geynaya, haddaad intaa kala gelin weydo maxaa tahay? Caaniyo biyo kala gelin maysa. Caadifad baynu leenahay dumise ah, dumisaha. Hadday xagga wanaagga u caadifootana u kacdana wanaag badan bay keentaa. Caadifadii la tagnay koonfur, inkasta aanay waxba kala seexan, haddana waxay keentay in la yidhaahdo waddan Soomaaliyeed inuu dhismo, in la yidhahdo waddan Soomaaliyeed inuu dhismo sabab baynu ahay.
Dumisteediina inagaa duwina haddana. Cadaawaddiina sidii inoogu jirtaa. Durbaankana waxaa inoo garaacaya mar walba siyaasiyiinteenna, inaguna masaakiintaasaynu iska nahay.